11-ka miya? 11-ka mana.
Yaa ugu horreeyey oo amray in Qur'aanka lagu aruuriyo kitaabka Qur'aanka Kariimka?
Abubakar Sidiiq.
Waayahay dhegaystayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Galab wanaagsan meel walbo aad ku sugan tihiin. Waxaynu ku sugannahay xarunta Amtel oo aanu galabta barnaamijka nala qabanaysa. Barnaamijku waxa weeyaan barnaamij aynu su'aalo bulshada ku weydiinayno, taasoo haddii ay ka jawaabaan ay helayaan abaalmarin aad u fiican iyo weliba kaar SIM card ah oo Amtel ah oo MyCash leh oo lacag ay ku jirto, internetkiisana xawaarihiisu ay aad u sarreeyaan. Shucayb ayaa ila jooga. Shucayb, bal marka hore faahfaahin waxaad inaga siisaa Amtel iyo waxqabadkeeda.
Waa mahadsantihiin Daljir, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada shirkadda Amtel. Runtii shirkadda Amtel waa shirkad isgaarsiineed, waxayna haysaa ama ay keentay adeegyo kala duwan. Adeegyadaas waxaa ka mid ah adeega MyCashka, waxaa kaloo ka mid ah adeega internetka oo noocyadiisa kala duwan leh. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyadan adeegyo badan oo ay keentay shirkaddu. Runtii shirkadda Amtel waxaan dhihi karaa adeegyada hadda ay keentay oo adeegan MyCashka oo qofka kaarka Amtel la siinayo, MyCashka loo furayo, kabacdina akoonkiisa Amal Banki loogu xirayo. Runtii waa adeeg casri ah oo qofku markuu adeegga isticmaalayo uu mataqaana wax ku iibsan karo, oo runtii xawaalad dibadda ah lacag u diri karo, qof kale, shakhsi kale oo MyCash lacag uu diri karo, pay bill ama biilasha korontada iyo biyaha iyo waxbarashada dhammaan uu ku bixin karo. Runtii waa adeeg casri ah, waana adeeg loo bogay. Adeegaas qofku goob walba uu joogo si online ah ayuu u isticmaali karaa. Mar waa application oo app buu isticmaalayaa, oo appka markuu isticmaalo si online uu isticmaalayaa, marna qaab kaarka uu isticmaalayaa oo si offline uu isticmaalaya adeega MyCash. Marka sidoo kale shirkaddu waxay keentay adeega internetka oo runtii ah adeeg fiber optic ah oo internet high speed ah, oo runtii hadda aanu bilownay gelinta guryaha, xafiisyada iyo dhammaan xarumaha waaweyn ee ganacsiga, dhammaan shirkadaha waaweyn aanu u gelinay. Runtii adeega internetka waa fiber optic, waa internet high speed, awood sare leh. Dadweynaha reer Puntland, khaasatan dadweynaha Garowe, waxaan rabnaa adeegyada shirkaddu ay keentay, hadday noqoto internetkii, haddii ay noqoto SIM kaarkii, oo kaararkii hadda waa la bixinayaa, dadka waa la siinayaa. Kaararka waxaa lagu isticmaali karaa 4G-ga, oo mataqaanaa 4G wuxuu leeyahay plus oo runtii high speed ah. Runtii marka kaarka Amtel baad qaadanaysaa, lacag data ku shubanaysaa, internet high speed ku isticmaali kartaa. Dhammaan shirkadda Amtel Soomaaliya oo dhan ayay ka shaqaysaa. Kaarka aad ka qaadatid Garowe waxaa kula hadli kadhaa Muqdisho, kula hadli kadhaa meel walba oo Soomaaliya ku hadli kadhaa. Ma kala duwana, waa macnaha waa shirkad isku xiriirsan oo runtii mataqaana aan kala gogo lahayn. Waad arkaysaa oo adeegyada hadda MyCashka iyo dadka hadda SIM kaarka isticmaalay say ugu riyaaqeen oo mataqaana u soo dhaweeyeen, waad garan kadhaa. Codka mataqaana voice callka kale waa fasiix weeye. Marka runtii adeegyadaas tiro badan ayaa keena.
Ha naga tegin Shaafici, waad nala joogaysaa insha Allah. Waxaynu gelaynaa barnaamijkeenna aqoon iyo abaalmarin oo ay bulshadu shirkaddu ay ballan qaaday in ay abaalmarin siinayso ciddii ka jawaabta su'aalahaas. Aad baad umahadsan tahay Shucayb, waa uu nala socon doonaa barnaamijkana. Waynu gudagelaynaa si aynu dadweynaha u weydiino. Waa hagaag, waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeenna aqoon iyo abaalmarin oo ay shirkadda Amtel ku abaalmarinayso. Magacaaga marka hore?
Faarax Cali Xirsi.
Faarax Cali Xirsi. Faarax, waxaad nasiib u yeelatay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, aqoon iyo abaalmarin oo ay shirkadda Amtel naga saacidayso. Diyaar waa u tahay inaynu su'aal ku weydiino?
Diyaar baan ah.
Haddii aad su'aalaha lagu weydiiyo ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin iyo kaar shirkaddu ay bixinayso. Waxaad sheegtaa, su'aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegtaa salawaatullaahi calayhi wasalaam Nebi Maxamed xaaskiisii ugu dambaysay, xaasaskiisii xaaskii ugu dambaysay ee geeriyootay.
Tii ugu horreysana weydiisa jeclaan lahaa.
Maya, tii ugu dambaysay.
Tii ugu dambaysa wallah garanaa daro.
Aad baad umahadsan tahay Faarax. Ka soo magacaagoo saddexan?
Faadumo.
Magacaagoo saddexan?
Faadumo Maxamed Yuusuf.
Faadumo Maxamed Yuusuf, diyaar baad u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Dabcan, inkasta ay safaree tahay.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa xaasaska Nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaam tee ayaa ugu geeri dambaysay?
Xaasaskii Nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaam tee ayaa ugu geeri dambaysay?
Zaynab, Zaynab bint Jaxsh, Zaynab bint.
Walaal, magacaaga oo saddexan?
Cabdulaahi Axmed Maxamuud.
Cabdulaahi, diyaar buu tahay inaan su'aalo ku weydiinno? Su'aalahaas oo aad abaalmarin ku mutaysanaysa haddii aad ka jawaabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, diyaar baa.
Waayahay, waxaad sheegtaa nin hal salaad ku tukaday afar itixaad, haddana ay laga aqbalay oo salaaddiisa ansaxday.
Iigu celi.
Salaad ayaa qof tukaday, afar ataxiyaad buu ku tukaday, salaaddiisana waa ansax.
Afar atixiyaad, afar atixiyaad, hal salaad oo afar atixiyaada.
Oo ay ansax ka tahay.
Maqribka ugu dhowaa, laakiin saddex buu ahaay. Afar atixiyaad, ma ninka magaciisa arta asxaabi?
Maya, salaadaas sidee bay ku ansaxday qofkaas afarta ataxiyaad ku tukaday?
See ku ansaxday?
Waayahay, mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii Aqoon iyo Abaal oo ay shirkadda Amtel nagala qayb qaadanayso. Walaal, magacaaga marka hore?
Walaa Shukur Salmaan Jaamac.
Shukri, diyaar muu tahay inaan su'aal ku weydiiyo oo aad maaragtay abaalmarin ku hesho?
Si fiican, haa.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa xaasaskii Nabiga salawaatullaahi calayhi wasalam tee ugu dambaysay oo geeridii ugu dambaysay, haweenaydii ugu dambaysay ee geeriyootay ee ka mid ahayd haweenkii Nabiga salawaatullahi calayhi wasalam.
Tii ugu dambaysa geeriyootay Khadiija miya? Caisha, Caisha.
Barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin ayaynu ku guda jirnaa. Shirkadda Amtel ayaa inagala qayb qaadanaysa. Magacaagoo saddexan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Yuusuf Axmed.
Maxamed, diyaar waa u tahay inaynu su'aal ku weydiinno?
Si fiican, aad iyo aad.
Waayahay, waxaad sheegtaa nin afar ataxiyaad salaad ku tukaday, haddana ay salaadaasi ka ansaxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaad waajib ah oo faral ah
Ataxiyaad ku tukaday.
Waxay noqonaysaa qofkaas wuxuu ku soo gaaray salaadii makhrib ataxiyaadkii koowaad, wuxuu haddana la tukaday ataxiyaadkii labaad. Jameecadii markii salaamo naqsatay buu wuxuu sameeyey istaagay oo ataxiyaadkii saddexaad galay, kadibna ataxiyaadkii afaraad buu galay. Saasay ansax ugu noqotay. Waa salaad makhrib salaadaas.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu wareejinayaa Shaafici oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Shucayb, aad buu ugu guulaystay nimankan.
Yuusuf, soo dhowow, aad baa ugu mahadsan tahay su-aashaa ka jawaabtay. Shirkadda Amtel mar walba waxay diyaar u tahay inay barnaamijyada arrimaha dadka bulshadu ay ka faa'iidaysanayaan inay bulshada usoo bandhigto. Yuusuf, marka waxaan ku siinayaa kaar Amtel, qaado kaar Amtel, waa qaadato. Waxaan kaloo ku siinayaa insha Allahu tacaala $20 oo abaalmarina.
Waa ku faraxsanahay barnaamijkan, waxaana jeclahay in la badiyo Ramadaanka si dadku ay uga faa'iidaystaan, dhallinyarada aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kaleba. Waana soo dhaweynaa, mahadsantihiin marka.
Waayo, aad buu mahadsan yahay. Adiga barnaamijka ka soo qaybgal wacan. Magacaaga?
Siciid Axmed Faarax.
Siciid, diyaar waa u tahay inaan su'aal ku weydiiyo? Waxaad sheegtaa sanadkii qiblada laga soo wareejiyey Baytulmaqdis loona wareejiyey Kabcada.
Sanadkii 11aad ee Hijriyada.
Miska hubtaa?
Waa hubaa.
Ka fiirso.
Waa hubaa.
Aad baad u mahadsan tahay, kuma aada guulaysan. Mar kale guul ku rajaynaya insha Allah. Magacaaga walaal marka hore?
Maryam.
Maryan, diyaar waa u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Haa.
Maryan, waxaad inoo sheegtaa sanadkii qiblada laga soo wareejiyey Baytulmaqdis loona wareejiyey Kabcada.
Ku celi.
Sanadkii qiblada laga soo wareejiyey Baytulmaqdis loona wareejiyey Kabcada.
11-ka miya? 11-ka mana.
Aynu weli ku guda jirnaa, waa barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarinta. Shirkadda Amtel ayaa inagala qayb qaadanaysa. Magacaaga walaal?
Walaal, Mahdi waa la yidhahdaa.
Mahdi, diyaar waa u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Haa walaal, diyaar u ah.
Nin afar itaxiyaad hal salaad u fadhiistay, haddana ay salaadiisa ka ansaxday.
Walaal, su-aasha haddaan isku dayo, waxaa weeye nin salaaddii duhur ama casar laba ragca ka soo gaadhay.
Duhur ama casar.
Salaada afarta ah, salaada afarta Markaas uu intuu tukaday, intuu ataxiyaadka ku dambeeyey, ataxiyaadka dhexe, ataxiyaadka hore ka soo gaadhay, kadib markii uu salaada la baxay uu ataxiyaad kale u dhexaysiiyey.
Suldaan, diyaar waa u tahay inaan su'aal ku weydiiyo? Waayahay, waxaad sheegtaa nin afar ataxiyaad hal salaad u fadhiistay oo ay ka ansaxday salaadaas.
Afarta atixiyaadde waxaa weeye oo afar atixiyaad u fadhiistay salaad, waa dee salaadda faralka afar ixtiyaad bay leedahay. Waxaan leeyahay laba ixtiyaad bay leedahay, haa. Marka way ansaxaysaa afarta ixtiyaad oo ay ka ansaxday. Marka waxay noqonaysaa dee ma salaadaha la soo gaabiyo afar ixtiyaad nin salaad u fadhiistay oo ay ka ansaxday, waxaa weeye salaadda qasriga ama salaadda safarka markii la gelayo, salaadda safarka qof markuu gelayo labada salaadood la isku jamciyo, dee afar ixtiyaad bay noqonayaa, laba iyo labo, saasaan filayaanay.
Barnaamijka aqoon iyo abaalmarin ayaynu ku guda jirnaa oo shirkadda Amtel ayaa inagala qayb qaadanaysa. Magacaago saddexan?
Magacaygu saddexan waa Ayuub Maxamed Cumar.
Ayuub Ayuub Maxamed Cumar, diyaar waa u tahay inaan su'aal ku weydiino?
Maxamed Cumar.
Ayuub, waxaad sheegtaa yaa ugu horreeyey oo amray in qur'aanka lagu aruuriyo kitaabka qur'aanka?
Cumar bin Cabdicasiis.
Magacaaga?
Maxaa Ibraahim wey. Magacayga waa Maxaa Ibraahim.
Maxamed Ibraahim, diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino?
Diyaar baan ahay.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa yaa ugu horreeyey oo amray in qur'aanka lagu aruuriyo kitaabka qur'aanka kariimka ah?
Abubakar Sidiiq.
Ma iska hubtaa?
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan ku gudbinaynaa Shucayb. Oo ninkani waa uu ku guulaystay su'aashiisii, hambalyo. Shucayb.
Waa mahadsan tahay. Waa shirkadda Amtel ayaa barnaamijkan hirgelisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad su'aashaas uga jawaabtay. Waxaa ku guulaysatay kaar shirkadda Amtela, kaarka qabsado. Waxay kaloo shirkadda Amtel ku siinaysaa, haddii Ilaah yidhahdo, $20 oo su'aasha aad ka jawaabtay.
Waayahay, waxaa inaga xasuusinaa barnaamijka galabta inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaa inaga xasuusinaya barnaamijkan maalin walba galabta Ramadaanka uu inoo socon doono. Shirkadda Amtel ayaa inagala qayb qaadanaysa iyada lafteeda oo abaalmarintana bixinaysay. Cid walba abaalmarinta iyada ayaa siinaysa, insha Allah.
Waa mahadsantihiin Daljir. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay in bulshada aan uga faa'iideyno. Shirkadda Amtel waxay rabtaa bulshada inay wax ku celisa ayay rabtaa, mar walba diyaar ayay u tahay, waa u heelan tahay. Runtii barnaamijkaas maantay dad badanna waa ay garteen su'aalihii la weydiiyey, dad badanna waa ay garan waayeen. Marka runtii barnaamijkan waa barnaamij socon doona inta Ramadaanka uu ka dhammaanayo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Raadiyo Daljirna aad bay u mahadsan tahay iyo dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay.